Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, waxay inoo maraysay qisadii cajaa'ibka lahayd, islaantii iyadu jeclayd wiilka, jacaylka ay u qabto dartiisna gabdhaheedii saf safka marisay. Cajaa'ib ayay leedahay. Ilaahay qadartiis weeye wax kastaba, laakiin adduunku waa iska taariikh weeye dee. Taariikhdaasayna ka mid tahay, dhacdooyinka maanta dunida ka dhacaya bay ka mid tahay. Waxay inoo maraysay gabadhii walaalkeed dhalay oo ay ku meherisay iyadu oo arooskii dhigtay oo Ilaahay mataana wiilkii ka siiyey, kadibna loogu soo dhacay gurigeedii iyo meeshii ay joogtay, oo ay ka dhacday in gabadhii weerar lagu soo qaaday, kadibna halkaas jafo wax loo kala garan waayey iyo wegar iyo wixii dee dumarku ay isla dhici jireen, nooc minal maaragtay xaasidnimo ay isu dilaan moogta. Markay masayraan weliba waa ka daran yihiin, nooc daran bay isu dilaaneen. Gabadhii nin askari ah oo ka mid ah dadkii biibtada fadhiyey uu markaas Ilaahay u soo diray oo Ilaahay kaga badbaadiyey halkaa, oo u dumarkii dee tuuto uu qabay iyo baqdina ay ka baqayaan tuutaha iyo inuu ninku askari yahayna waa arkeen, iyo dagaal uu la galay dee oo la dagaalamay bay ma garanaysaa bay ku badbaaday gabadhii. Balse waxaa looga tegey wax loo kala garan waayey, nolol iyo geeri bay uga tageen gabadhii. Iyadoo nool aanan noolayn bay ka tageen. Gabadhii waa dhimatay, waa badbaaday, Ilaahay waa badbaadiyey. Cusbitaal baa gabadhii loola cararay. Waxaa dhacday in gabadhii halkaas dhibaato ba'an ay ka soo gaartay, oo si xun dee, si xun oo aan dadka loo dilin bay u dileen. Dumarku ma ogtahay inta badan mararka qaarkood hadday isdilaanba waa aad bay isugu caaqaan moogta. Marka tumow xanuujina iyo ma ahayne, macnaha waxay ahayd nabarro aysan ka kacayn camal bay ku dhufteen, ugu talagaleen inay waa ku caaqeen, si xun bay ugu caaqeen oo u dileen gabadhii. Marka nabaradii lagu dhuftay oo ma garanaysaa, cusbitaal baa loola cararay, magaaladaa la geeyey, marba cusbitaal baa la geeyey. Gabadhii waxay noqotay in la yidhaahdo dibadda ha loo qaado deg deg, haddii kale gabadhaani noolaan mayso. Lafa badan baa jabay, meelo badan baa dhibaato looga geystay. Adigu uun almuhim gabadhii waa la qaaday. Markii dambe waxaa loola cararay Nairobi baa la geeyey, cusbitaal Nairobi. Cusbitaalkii Nairobi mudday ku jirtay, waa laga sii qaaday, Hindiyaa la geeyey gabadhii, Hindiyaa loo qaaday, caafimaad ahaan baa Hindiya loo geeyey. Gabadhaas madaxa ayay aad uga dileen. Laysma lahayn gabadhaasi caqli ahaan may hadlayn markii hore, oo xataa Nairobi intay joogtay hadal may lahayn oo may hadlayn, laakiin sideeda kale jirkeeda kale jajabkii iyo wixii iyo uun Nairobi bay ku roonaadeen. Laakiin xaggaa markii la geeyey oo qalliin madaxa lagu sameeyey gabadhii, markaa kadib bay waxay bilowday hadal. Gabdhihii dhibaatada u geystay waxay ahaayeen, midi waxay ahayd gabadhii lala qabay, oo gabadhan gabar baa lala qabay, oo weliba markii laysu fiiriyo ilmo abti iyo ilmo eedda rumah, laba walaal ah baa kala dhalay, gabar iyo wiil walaala ah baa kala dhalay. Midna waxay la dhalatay labada gabdhood oo kalena, saddex gabdhood baa dilayay.
Labada macnaha afar gabdhood bay ahayn waxa dilay, laakiin mid waa tii lala qabay. Okay, midna taa lala qabay bay la dhalatay. Oo waxaa la yidhi waxyaabaha aadka cajiibka waa weeye, dhiiggu ma og tahay waa aad buu khatar u yahay. Waxaa la yidhi gabadhan markii la dilaayey oo nabarrada lagu dhufanayey, ninka askariga ah waxa caawisay oo gabdhihii ku soo jeensatay labadii gabadhii lala qabay walaasheed, gabadhii lala qabay walaasheed, gabadhii lala qabay walaasheed ayaa ku soo jeensatay. Macnaha waa walaalo iyagu, oo gabadhan gabadha lala qabo waa walaalo oo waa isku hooyo iyo isku aabe. Laakiin dhinaca kale haddii laga fiiriyo, gabadhan waa ina abtideed, ina abtideed markii dhashaq bashaq dhashaq ah oo sheekadu ay noqotay in si xaasidnimo ah loo dilay, tani awal inay waxbay ka dilaysay soo maaha, way isbeddeshay. Marka way isbeddeshayoo dagaalkiibay inta ka soo jeensatay bay gabdhihii kale, labadii ilma adeerta la ahaa iyo tii walaasheed ahayd, bay ku soo jeensatay, ka daaya, ka daaya, oo dagaalkii bay la gashay. Ninkii booliska ahaa, dadka kale oo BBC-da fadhiyey waa ku soo yaaceen, laakiin waxa gabadhaas ninka la caawiyey oo ka ceshay oo ka qabtay gabadhaanay ahayd. Marka adiga ama ha u hiiliso ama markii dambe, ilaa markii hore dagaalka kula jirtay, waa la xiray gabdhihii, waa la wada xiray. Waxaa la geeyey xabsigaa la geeyey, waa la xiray gabdhihii. Waa gabadhii uu ninku qabay, wiilkii qabay, iyo labadii gabdhood, saddexdii gabdhood oo la dilay, labadii ilma adeertood ahaa iyo tii la dhalatay. Almuhim, waxaa la geeyey dhakhtarkaa la geeyey gabadhii, iyagiina cusbitaalkaa la geeyey. Tanna waa ta la qaaday. Cusbitaalka haddii la geeyey, muddo ayay gabdhahaanina xirnaayeen. Muddo kadib dee Soomaali baa leeyahay, qabiil iyo waa la wada hadlay. Waxaa wada hadlay qabiilkii dhexdiisaa wada hadlay. Gabadhii ninkii askariga ahaabaa wuxuu caddeeyey gabadh saddexda afarta gabdhoodoo gabadha dilaya mid ka mid ihi inay markii dambe iyada u hiilisay. Gabadhii waa la soo daayey. Taasaa markii hore la soo daayey, tii u hiilisay oo ficiladu qaaday, walaasheedna ninku uu qabay oo gabadhan tii lala qabay ay ahayd, dhinaca kalena ay ilmaabtida ka ahaayeen, raalli ahaada. Taas baa markii hore la soo daayey, iyadaa la sii daayey. Markii dambe kulligoodna waa la iska sii wada daayey oo dee tol iyo waxbaa ka wada hadlay, qabiil baa ka wada hadlay. Waxaa la yidhi, war inaga daaye, inaga cesh. Gabadhii waa la sii daayey. Marka gabdhihii waa la sii daayey kulligood, gabdhihii waa la sii daayey. Iyadiina ilaa iyo Hindiyaa la geeyey. Marka teeda aan dhammayne, iyadii Hindiyaa la geeyey oo hadalkii Ilaahay waa u soo ceshay, hadalkeedii Ilaahay waa u soo ceshay, way roonaatay, caadi bay noqotay. Kadib bay waxay bilowday inay caruurteedii iyo caruurtaydii meeye, yaa i keenay meesha, filin noocaasa inay gasho bay bilowday oo ay dib u garato, ma garanaysaa, in wax ka qaldameen. Dee waa loo sheegay. Markaa kadib bay waxay xusuusatay iyaduna in dhaawac iyo hawli soo gaartay oo dagaal lagu sameeyey oo naaga la dirirayeen bay garatay. Ma fahamtay? Marka Ilaahay mahadiis, gabadhii waxaa la soo ceshay iyadoo caafimaad qabta oo Ilaahay uu ka sara qaaday xanuunkii iyo wixii hayey. Rabbi subxaana wa tacaala wuu ka sara qaaday, caadi bay noqotay, waa la soo ceshay, Soomaaliya la keenay. Kuwii kaleetana xabsigii markaan waa ka soo baxeenoo waxay joogaan magaaladii. Islaantii mucjisada ahayd waa joogtaa, islaantii mucjisada ahayd waa joogtaa, waxay joogtaa xaafadeedii. Ilaa iyo hadda raalli kama aha gabadhan iyo waxaan iyo isqabiddan iyo ninkan iyo weli ninkiibaa islaanta iyada wuxuu ku yahay dhibaato ku ahoo jacaylkeedii baa dee ku jira, jacaylkay u qabtay ninkan baa ku jira. Gabadhii waa soo noqotay, Iyadoo caafimaad qabta oo aan waxba qabin, kuwa kalena waa jooga. Tol baa ka xaalay oo marna waxaa la leeyahay gabdhihii waa walaalo. Dadkii waxay la yaaban yihiin marka aad baa waxaa loola yaaban yahay reerkan macnaha iyo waxan isguursaday iyo dadkan iyo guurkan iyo arrimahan iyo taasaa waxay ku tahay, ma ogtahay, dadka la yaab ku ah oo la leeyahay waryaa Ilaahay yaqaan, meel xun bay galeen iyo maxaa qoorta reerku waanu walaalo, hal nin bay ku urureen, sheeko noocaas. Islaantu iyadoo weli ma samrin, waxaani waa sahalo, waa basiid, waaba iska ciyaalka xaafadda halkan dhow weeye, umaba aragtoba, dhibba uma aragto. Sheekadan mid ka weyn bay damacsan tahay, mid ka weyn oo taa kasii weyn bay damacsan tahay islaantu. Iyadu sheekada filinkaasba kuma jiroba, waxaan oo dhanba waa u sahalaba, middaa mid ka weyn bay rabtaa inay geysato, ma garat? Raalli ahaada, mar haddaan halkan soo istaago waa iska garanaysaan, waa uun ama shidaal baan ku shubanaynaa ama waxa weeye inaan kafee ka qaadanayno. Marka dhib ma lahan, gaari halkan dhaqitaan buu u baahan yahay, miyaan ka wadaa dhaqitaan ma ahane, baraf baa la degay, ma garan. Waayahay, sheekadii yaysan inaga qaldamine, anna yuusan kafeegaygu iga qaboob inaan isku wadeen. Waxay noo maraysay, alxamdulilah, gabadhii waa caafimaaday. Islaantiina weli waxaa taa ka sii daran maasadaan kula dul joogaahe, kula dul joogaahe buu yidhi, moogtahay Abshirbacad Abshiruur Faaha, Allahu raxmadee. Wuxuu yidhi wiilkii islaantu wiilasheedii gabadhii ay iyadu dhashay oo ku curatay oo islaanta curaddeeda ahayd waa wax matarto oo waxa weeye waa qof iyadu uun marba ilmo soo dhasho oo ilmaha ay dhasho bay ka umulsataayo 7 iyo 8 wax loo kala garan waayey baa xaafadda jooga oo islaantu ay ka umulsay oo iyadaa dee haysata, waana hal hal ilmo oo nin uu ka dhalay ma jiro. Mid walba nin baa dhalay, khalaas, nin baa dhalay waa ka tegey, nin kalaa dhalay waa ka tegey, nin kale, intaasoo ilmo midba nin baa ka dhalay, midba nin gaar ah baa ka dhalay, mid la aabba ahi carruurteeda kuma jiro. Waxaa dhacday marka islaantii gabadheeday iska wadataa, dhibaato kale oo gabadhaasna dhibaatadaasay ku qabtaa yar, laakiin waxaa jira oo keliya wiilkeedii, wiil ay dhashay baa jira oo wuxuu noqday qardaadib. Macnaha qardaadib waa garanaysaan, dadka qaadka cuno oo Ilaahay xaalkooda og yahay oo aan ehel iyo qaraabo iyo midna qaadkaa hadduu cuno aan filimaadkaa gelayn ee qaadka uun ka fekeraayo, ma garata, baa jira. Wiilkaas qaad cunka ah baa wuxuu ku soo dhegay Ilaahay soo ma jiro qofka bini aadanka ah waxuu iska jeclaado. Wiilkaasi wuxuu jeclaaday oo qalbigiisa gashay gurigii gabadhii la dili jiray ay deganayd waxaa lahayd maamada, moogta maamadaa awalba dejisay oo gurigan wiilka iyadaa dejisay, moogta, iyo gabadha, maadaama ay gabadha dee iyadu wiilka awalba waxayna tiri guriga waa ku siiyey bay gabadha ku tiri. Wiilkay dhashay baa maamadii gabar buu guursaday, xaaskiisaa tiri kaasaa magaalada dhex ku dhex yaal, kaasaa guriga hooyaday hal albaab u dhexeeyaa, walaalow halkaa ina deji guriga. Marka gabadhan uu guursanayo wiilku oo hooyadeed baa waxay degan tahay meesha oo isla xaafadda ah. Marka waxay tiri hooyo agdeji. Wiilku wuxuu yidhi waaye, hooyadiis u yimi, wuxuu yidhi hooyo waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga waxaan rabaa inaan xaafaddan dego oo ma garanaysaa gurigaas hebel ah inaan dego oo reerkaas ay degan yihiin. Guriga yaa degan? Gabadhii baa degan Iyo wiilkii ay maamadu iyadu isku dartay, gurigana way siisay. Waxay tiri, waa yahay hooyo, kaasaa rabtaa soo maaha? Haye, dhib male. Wiilkii aroos iyo waxbaa loo qaban qaabiyey, sheekaa loo waxbaa loo habeeyey. Habeyntii kadib waxaa dhacday in la yidhi gurigaasaa la dejinayaa. Gabadhii dee walaashiisay ahaydoo ilaa guriga iyadaa leh markaan oo maamadu ay siisay, laakiin ciyaalkeeduna ma oga, ninkeedana waa u sheegtay. Gabadhu iyadaa u sheegtay, laakiin isaguna ma weydiin maamada, danna kamaba yeelan oo wuxuu isaga qaatay dee wax ma garanaysa. Waana guri ay degan yihiinoo si bilaasha ku degan yihiinoo dhib la'aan, dee dhib la'aanay ku degan yihiin. Marka wuxuu sameeyey gurigii bay islaantii arooskii baa dhacay, waa la aroos talalag, hawshii baa socota, gurigii baa loo baneeyey, gurigii bay degeen. Markay gurigii degeen, gabadhii baa lala soo dejiyey, gabar kale shaqaalaa u jooga. Markaa waxay haysataa afar ciyaala bay gabadhii haysataa oo wiilku qabay. Afarteedii ciyaalka ahaa iyo gabar walaasheeda oo yar iyo gabar shaqaale ah baa guriga jooga, iyo wiil yaray adigu uun ehelka ah oo iyadu ay haysato oo waxbarto oo ehelkeeda ah oo habaryarteed dhashay bay haysataa. Habaryarteed kale baa dhashay oo iska reer miyi ah, taasay haysataa, ma garat, kaasay haysaa. Guriga dadkaasaa u jooga. Waxaa dhacday marka inay gabadhii iyadii ay walaasheed gabadhii la keenay oo ilaa gabadhaani gurigiiba isxijinaysaaba. Xariifadda guriga soo degtay waxayba isxijinaysaa guriga islaan sodoheedaa leh, ninkeedaa leh, macnaha iyadu say aaminsan tahay. Ilaa dadkaani waa habaryar iyo sheeko noocaasi ku yimaadeen. Ciyaalkii iyo inay gariifto oo santaagid iyo balaayo iyo dagaal iyo shido bay gabadhii gashay, iyo wax aan loo joogin dee bay gabadhii gashay. Reerkii uunbay la dagaalsan tahay, sibay ula dagaalsan tahay. Waa yaaban tahay gabadhii. Gabadhii baa loo sheegay, waxaa laleeyahay heedha gabadhaan heblaayo saasay ku samaysay, heblaayo saasay ku samaysay. Carruurtii baa dacwoonaysa. Gabadhii bay la hadashay. Qoftan waa qof mas-uul ah. Waxay la hadashay gabadhii bay la hadashay. Waxay tiri, walaalay, gabadhii bay u yeertay, waxay tiri, walaalay, maxaa qaldamay? Walaalay, maxaa qaldamay? Dad walaala ah baynu nahay, inagoo is haysanna waa laga fiican yahay, ehel baynu nahay, walaalkay waa kumada, dumaashaday baa tahay. Walaalay, dee carruurtan kaa eed sheeganaysaa maxay tahay? Waxay tiri, walaalay, waa qaldanta, qalad baa ku jirtaa. Anigu ilmo yarse warkooda iigu maqli kartaa. Waa kan adigu uun xoogaa bay isxanxanaajisay, kadibna waaba tanba orodka inta istaabatay ninkeedii dee hahay. Awalba iyadaa gabadhu bele abuur ahayd oo beleda abuuraysay moogta. Xaggay ka laabatay, ninkeedii bay u tagtay. Waxay tiri, waryaa, gurigaaba laygu haystaaba, carruurtan yaryarna xin bay dabada iga gelisay, gabadhaasina toos bayba iigu soo bareertayba. Waa bahal qardaaduba oo dhintay dhintay oo aan walaalnimo aqoon oo xishoodka gabadhan ku jira aan garanayn oo aan waxaasoo dhan u jeedin. Dagaal buuba soo rogtayba. Gurigii buu yimi, gabadhan ka xishoodba garan mayehe. Gabadhii buu yimi, waaba kan weerar caddaana dee, xaaskiisii iyo isagii weerar buu soo qaaday. Gabadhii buu yimi, gabadhii buu caayay in abtidiisa ahayd oo guriga lahayd dee, markii si sharciga loo fiiriyo ilaa guriga hooyadiisaa siisay. Gabadhii buu caayay. Markuu caayay gabadhii waa ka aamustay, xumaan may qaadin, hooye u sheeg isma oran, waxba isma oran, way aamustay.
Tii baa dagaal la soo hoyatay. Marka maalin walba dagaal joogto ah oo aan laalaab lahayn oo aan gabasho lahayn bay ula timi gabadhii. Waa la dagaalamaysaa, shiddo iyo waxay gashay dagaal. Wuxuu sameeyey marka wiilkii, waa aaminsan tahay gabadhii. Waxay samaysay inay markii dambe iyadu iska samayso inay iska aamusto oo aysan waxbaba u sheegin. Ninkeedana wax uma sheegto, maamadiina waxba uma sheegto, waa iska aamustay. Laakiin meesha dhibaatadu ka taagan tahay waxay tahay gabadhii iyadii uunbaaba xumaan kale iyo shiddo kale iyo dhibaato kale sii abuuraysa oo xaalad abuur bay ku jirtaa. Gabadhii way maagtay oo adigu uun waxay keentay inay calaa iyo kulli xaal carruurta yararka ahayd gacan u qaado oo layso. Awal sheekadu waxay ahayd inay dagaal yar iyo iska sheeko aan ma sii boornayn, xumaan iyo hadal iyo hadal qallafsan iyo ma garanaysaa cayrin iyo inay tirahdo kula la dagaalanto. Laakiin dagaal gabadhii walaasheeda yarta ahayd bay ku booday. Cunugii yarka ahana dee inhabradiis uu hiiliyey. Adigu wuu bay madaxay marada ku duubatay. Waxay tiri waa laysugu kay tegey. Ninkeedii bay telefoon u dirtay. Waxay tiri inta carartay oo guriga hooyadeed tagtay. Guriga hooyadeed markay tagtay, hooyadeed waa qabatay dhab. Naya, maxaa dhacay? Dagaal bay igu sameeyeen, way isugu kay tageen. Naa joog bay tiri, joog, xishood, reerka xidid baa la tahay, edeb ma lihid adigu uun. Maamadu gabadhii bay celisay. Gabadhii markay celisay, maamadu ay gabadha celinayso, waxaa jira iyadu uma jeedo maamada celinteedana uma jeedo, wax kalena uma jeedee. Waxa u cad iyada teedii. Telefoon bay luuqa la gashay maamadu. Gabadhu waxay rabtay, awal waxay rabtay inay fawdo iyo dagaal samayso oo ma garanaysaa ay walaalaheed kaxaysato iyo iyada hadaf noocaasa iyo ulajeed noocaasay lahayd. Ulajeedkeedu saasuu ahaa, laakiin waa suuroobi weyday oo maamadii hooyadeed ahayd oo qof ikhyaara ah baa tirin ayaa joog, inkaari kugu dhacday, dadkan dadaa xidid yihiin weeye, dadaa ehel nahay weeye, joog bay tiri. Dagaal lama samayn kartid, shidana ma samayn kartid, wax allaale iyo waxaa samayn kartaa ma jirto. Luuqay gashay, waayahay bay tiri. Luuqay gashay, waxay u yeeratay oo ma garanaysaa, waxay u yeeratay, telefoon bay qaadatay, isla markiiba waxay u yeeratay ninkeedii bay u yeeratay, iyadoo dee dhulka isla dhacaysa, dhulka tallaaye, waa lay dilay, waababa. Ninkaana waa ninay dadku waxa weye dumarka qaarba waa nooc moogta, dumarka qaarba waasi, raggana qaarba waasi. Ninkeedii bay u yeeratay. Waxaa jira rag dumarka ka horeeya. Wiilkii gurigii buu inta tegey oo iyadii u yeertay oo islaantii baa ku dhegtay, mudduu sugaayey, gurigu ku sugaayey. Ii ima wuu yidhi oo gurigii bay timi. Gabadhii dumaashidiisa haydna ee in abtidiisa hayd oo tii weyneed guriga lahaydna ma joogto. Gurigii buu gabadhii ugu yeertay tii hooyadeeda iska fiirisay oo dhas waa soo dishay. Gurigii bay timi. Hadda iyadaa wax soo dishay oo kuwan waaba ciyaal yaryaroo waxba maaragtay dhibaato weyna ma geysan oo iyadaa awalba dishay. Gurigii bay timi, qolkiiba ugu gashay. Waxay tiri tollaay, waaba ka soo baxay oo ku bilaabay macalaa gabadhii yarayd, tii shaqaalaha ahayd, macnaha shaqaalihii, gabadhii shaqaalaha ahayd iyo tii inaabtidiisa ahayd iyo wixiiba oo shamsi buu ku qaaday, nig bug dig dhig b, waa dilay. Ka qabtoy baa ka dhacday. Ciyaalkii iyagoo yaacaya bay bannaanka u baxeen. Albaabkii sidaa markii horeto qisada ku jirtayba, albaabka hore waxaa jira meel biibita ah baa ku taalla.
Waa biibitadii hadda ka hor askarigu ka soo kici jiray, biibitaa ku taalla. Biibitadii bay yaacitaankii albaabka ka soo baxeen oo dee uu wiilkii markaa haysto, gabadhiina uu koodadka berariyey, baa biibtadii lagaga soo baxay. Biibtadii baa lagaga soo baxay. Kadibna waxaa dhacday in wiilkii yaraa ninkii laga qabtay. Adugu uun sheekadii waxay gaartay maamadii. Waxaa bilowday muran iyo hadal iyo guriga waa ka guuraysaa. Wiilkii bal kaalay adigu ha laga dhaadhiciyo oo caqligiisa ha gasho mar keliya, gurigan ka guur, gurigan waa ka guuraysaa, gurigan waa ka guuraysaa, bal car mar keliya qalbigiisa ha gasho. Wuu diiday. Wuxuu diiday inuu guriga ka guuro. Wuxuu galay dagaal buu galay. Wuxuu yidhi guuri maayo, gurigan kama guurayo mana ka tegayo. Ma nin iyo naag aan shaqo ku lahayn baan gurigayga uga guuraa? Maamadii buu la doodayaa. Maamadii waxay tiri waryaa dhegeyso, gurigaan maaragtaa? Haa, gabadhaanaa iska leh. Adigu horta totally maba lihidba, shaqana kuma lihid gurigaan, adigu ma lihid, iyadaa leh, waadna ka guuraysaa. Haddii aysan saasi dhicin, adiga oo dhan baa out ah, macnaha adiga oo dhan baa idhaafaya, macal naagtaada carruurtayda laysay. Ilaa carruurta iyadu gabadhaana eeday u tahay, ma garanaysaa? Dadkaani dad ka fog maaha. Waxay tiri dhegeyso, bannaankaa tahay adiga iyo kulliba, wallaahi baana guurin buu yidhi. Dagaal buu galay. Dagaal buu wuxuu la galay maamadii buu dagaal la galay. Dagaalkaasoo ah sinaba aniga maaragtay uga guuri maayo guriga. Maamadii uun almuhim waa ku xanaaqday oo buuq badan iyo rafaad badan baa kala dhex maray. Laakiin si kasta ha ahaatee, ninkii diidi inuu guuro waa diiday, inuu guuro waa diiday. Wuxuu yidhi may, lagama yaabo buu yidhi, lagama yaabo, absolutely ma dhici karto inaan, ma garanaysaa, anigu guriga ka guuro. Okay bay tiri maamadii, waayahay, joog, iska deganow, dhib male. Xaggay ka laabatay, gurigii bay tagtay. Gebigiisaba waa la raafay. Raaf mataqaan? Raaf. Xaafadii bay inta dad soo kaxaysatay bay xaaskiisii oo joogta bay dabada kaga dhacday. Alaabtii bay u gurtay, guri kale ay u soo kiraysay oo iyagu aysan kaba warqabin bay dejisay oo tiri ordaya taga, daaqaday ka saartay. Yaab baa Ilaahay u keenay. Dee ninkii gurigii waxay noqotay inuu wiilkii joogi waayo. Waa carruur la kibriyey. Wiilkaani waa wiil yaroo la kibriyey oo kibir iyo asalaalaq ku jiro oo ma fahmaysaa aan inaba qaadan karayn waxa maamadani ay sheegayso iyo sheekadaasi. Nimay sheekadaas macnaha qancin karto maaha, ma fahmaysa? Ma qancin karto, laakiin isagu marnaba yeeli maayo. Wuxuu yidhi anigu hooyo xaaskaygu waa xaamilo, uur bay leedahay, hooyadeed agteeda inay joogtona waa khasab. Sidaa daraaddeed may, annagu ma degayno gurigan, gurigii waa gurigii la geeyey, ma degayno gurigan. Waxaa khasaba inaan gurigayga kusoo noqono, gurigayga annagaa leh, intaasoo sanay kusoo xeshtay gabadhaani iyo ninkaani, gurigayga ha nooga tagaan camal, gurigayga ha nooga tagaan. Maamadii waxay tiri maandhow gurigan anigu anaa dhisay, laakiin saacaddan la joogo anigu melihi guriga, gabadhaasi iyadaa leh. Waa siiyey bug badraan, dee badraan kibrey Waa wiil kibray oo aad u kibray wey. Maamada hadalkeedii buu aqbali waayey, dhegtaan inta geliyo inuu dhegtaan ka sii daayo macquul bay la noqon weyday. Wuxuu yidhi wallaahi waa dilayaa ninkan xoolaha iyaga dhacay, hantidayada dhacay, xoolahaagii haysta, hantidaada iskaba maamula, Ilaahow Ilaahay ka sokowba adigaa le, waana ku ognahay. Gabadhana adaaba siiyeyba ninkan, gabadha ninkan adigaa siiyey, waana kaa warqabnaa, ma fahamti? Sidaa daraaddeed maba daynayaba, waaba inaan horta sideedaba waa inaan ninkaan maaragtaa, ninkan waa inaan dilo. Ninka fidmadu gabadhaba maahee, waa ninka, ninkana waa inaan dilo. Maamadii waxay tidhi anigu xaqiiqada dhabtaa baan kuu sheegayaa, gabadhan anigu dhib la'aan baan dhalay, wiilkaana waa ninka xisaabiyaha ii ah. Haddii aa ku farxi lahayd iyo haddii aa ka nixi lahayd labadaba, gabadhan anigaa dhalay, dhib la'aan baan dhalay, wiilkaana dhib la'aan baan dhalay, iska tag. Maamadu markaasay go'aan gaartay wiilkan gabadhan awal waatay guriga tiri inay siisa rabtee, go'aan bay gaartay inay maxkamadda aado, gabadhaana ay ku meheriso. Anuu tartiib baan u soconayaa, baas wiilkaagaa meel walba barafka saaran yahay. Marka go'aan waxay ku gaartay inay siiso, maxkamadday tagtay, warqad bay qortay, rag gurigaa lahaanshihiisa waxaa iska leh gabadhaas ina hebel hebelah, ninkeygina kuma qorin, cid kalena kuma qorin, waxay ku qortay oo dalaq ku siisay gabadhii. Wiilkii gurigiibuu wuxuu ku soo qaaday dagaal iyo weerar, waa la xiray wiilkii. Gabadhiina maamadu warqaday bay soo qaaday, gacantay ka saartay gurigii inay iyada siisay oo gabadhaani leedahay bay warqad u keentay. Waxay tiri guriga lahaanshihiisa waa kan, adaa iskale. Gabadhii farxad waa faraxday, macnaha waxay noqotay waxay qaadan weydo oo dee eedadeedaa siisay, walaalkeedaa u dhalay, way siisay, gacantay kaga qaadatay gurigii. Wiilkiina waa la xiray. Gabadhii wuxuu yidhi gurigayga nooga saara. Maamadu reer magaalnimo waxay tiri inta saldhigga u tagtid sii daa, u tag, waxaa ku tiraahdaa walaalkay weeye, qalad buu iga galay, gurigaygana lahaanshiisu waa kan, anaa iskale, eedaday ma laha guriga, anaa leh. Marka waa gurigaygii buu igu haystaa, laakiin dee maanta kadib yuusan ii iman. Intaas ha la ogaado, dadka maxkamadda iyo kulli iyo saldhigga iyo ha la ogaado, gurigayga anigaa leh. Sheekadaasi waxay noqotay sheeko gabadhii qalbigeeda gashay oo degtay. Saldhiggay tagtay, waxay tiri walaalkay anuu gurigayga soo weeraray, dagaal buu igu sameeyey, hadda waxaan rabaa inaan maamulka dowladda inaan u caddeeyo walaalkay inaan cafiyey, qalad buu iga galay, laakiin qaladku iga galay waa qalad ma garanaysaa dad walaala ay kala galaan, laakiin gurigayga anaa iskale, waana kan gurigayga, cadayntiisi waa tan, guriga anigaa leh, waa ka. Wiilkii warqaddii baa la hordhigay taliyihii booliska, waxaa la yidhi dhegeysanayo, gurigaan hooyadaa ma leh, warqaddaan ma aragtaa? Haa. Yaa ku saxiixan guriga? Yaa iska leh? Heblaaye hebel hebel baa ku qoran. Akhri baa la yidhi qoraalka, waa taqaanaa, si fiican u akhri, indhaha kala qaad. Haye, gurigan waxaa iska leh baa la yidhi gabadhaanaa leh. Haddii lagugu arko aaggiis iyo agihiisa, haddii lagugu arko waxa weeye xarig baa tahay, waana lagu gudbinayaa. Markaan waa kusii deynaynaa, laakiin maxkamadda warqaddan maxkamaddaa qortay, islaantu hooyadaa baa gabadha guriga siisayba, waa kan magaca gabadhaa ku qoran. Waxaa la yidhi iska ilow gurigaan. Gurigii uu deganaa oo naagtiisu ku tiri walaalow kaalay deg, Aynu degno oo hooyaday buu ku dhow yahay oo sheeko noocaasa ay awal ahayd. Markaan maxay noqotay? Markaan waxay noqotay gurigii inay gabadhii yeelato oo guriga gabadhii lagu wareejiyo. Gabadhii lala qabay waa joogtaa. Gabadhaas islaantu waagii horeba ma jeclayn oo habreerta ay u ahayd may jeclayn, oo waa tii hooyadeedna balwadda lahayd oo dhibaatada badnayd, waana caruurteeda waxyaabaha ay ku nacday walaasheed baa waxa lambar one ka ah carruurta islaantaani ay dhashay, kuwii hore wiilashii ay dibadda u dirtayba iyo kuwanba waxa balwadda ka bara oo carruurta ka baabi'isa waa walaasheed. Ilmo kastiba waa tagaa, waa dhuuntaa, dalaq wuxuu galaa guriga habaryartii. Guriga habaryartii hadduu galana wuxuu ka soo baxaa sigaar, jaad, xashiishad isagoo cabbaya buu ka soo galaa, buu ka soo baxaa. Sababta ay ku nacday walaasheed waxaa ka kow ah waa arrintaa ilmaheedii yaryarka ahaa oo ay waxbarashada kula dadaalaysay oo waxbaraysay oo jaamacadaha ka bixinaysay oo wax walba ka bixinaysay baa kulligood waxay ka soo baxeen gabdho iyo wiilalba iyagoo balwad leh. Balwaddana yaa baray? Habaryartood, hooyadood la dhashay. Waxaa la yaab leh habaryartaasi guriga ay degan tahay waxa iska leh oo ay hantideeda tahay maamadan baa iska leh. Weligeed iyo allaheed waagii ay gabadha ahayd bay gurigaa dhisatay. Ilaa qoftaani qof shaqadu maanta uga hor tahay maaha, waa qof weligeed shaqaysan jirtay. Guriga iyadaa lahayd, iyadaa guriga siisay, may siin, kuma wareejin, laakiin guriga iyadaa leh ay degan tahay. Abaalgud waxay uga dhigtay in ay ilmo kasta oo ay dhashay balwadda ka barto, oo carruurtii yaryarka ahaa oo ilmihii yaraa oo gurigeeda galaaba uu ka soo baxay isagoo clever ah, clever dhinaca balwadda. Meeshay waxbarasho kale iyo waxbarasho bari lahayd bay waxay baraysaa wiilkiiyo sigaarka cabaya, khamriga, jaadka, dhammaan 1 2 3 1 2 3 ku jira oo aan inaba caadi ahayn baa ka soo baxaya. Cajaa'ib waxay noqotay wax aad loola yaabo oo iyaduna intay ku necab tahay wax kaleba maaha, waa intaa. Walaasheed waxay ku necab tahay waa intaa, oo walaal dee la jeclaan karo oo walaalnimo loo jeclaan karo maaha. Walaal ilmahaagii kaa baabi'iyey, inta ilmo ay dhashay islaantaani daaqaday ka wada baxeen. Kasabka ay shaqaysataa waa xalaal 100%. Meheradaha ay ka shaqaysato, dukaamadeeda, dhulalkeeda, waxeeda oo dhan waxay boob iyo xoog iyo ku keentay ma aha. Waa wax ay si xalaal ah ku shaqaysatay oo ma garanaysaaye si daaca hanti macnaha xalaal ah ka soo galay wey. Laakiin no, carruurtii waa federowday, carruurtii waa ay ka federowday oo ma garanaysaaye carruurtii waxay samaynaysaa, carruurtii waa kuwaan balwadda ka baratay. Sababna waxa u ah walaasheed. Markii dambe dantu waxay ku khasabtay walaasheed, waa colaaddii walaasheed, waxay dantu ku khasabtay walaasheed inay ku tala gasho inay gurigii ka saarto, sababtoo ah waa qofka keliya oo ubadkeeda baabi'inaya oo ka baabi'inaya ubadka. Waxay ku tala gashay marka inay ka saarto guriga, inay ka saarto.
Waa tagtay, xaafaddii bay ugu tagtay. Carruur badan bay haysataa marka, kuwa ay dhashay iyo kuwa ay ayeeye u tahay bay haysataa walaasheed. Kuwii ay dhashay iyo kuwii ay iyadu dhashay, oo macnaha kuwii ay dhashay iyadu oo walaasheed dhashay iyo kuwa ay sii dhaleen, labadaas bay haysataa oo jooga guriga u jooga. Waxay samaysay marka, si kale kuma garatide, bannaankay ka dhigtay gurigii, waa ka cayrisay carruurtii, bannaankay ka dhigtay, way ka saartay gurigii, way ka saartay. Walaasheed bay gurigii ka saartay. Ummaddii Ilaahay oo dhan waa lala yaa. Waxaa la yidhi, war walaashaa iska daa, dadku dhibaatada ay ku hayso iyo carruurtan yaryarka ah oo ka baadiyooday lama oga. Islaantii aynu usoo noqonay weli waxay qabtaa jacaylkeedii bay qabtaa mucjisada ahaa. Wiilkii waxa dayn la gabadhii ay eedada u ahayd carruurta iyadu dhashay, iyadu qaar bay Maraykan geysay. Gabadheedii carruuraha kala nooca ah dhali jirtay oo dee Ilaahay xaalkeeda ogaa waa u joogtaa, waa u xaadir, carruuraheedii oo dhan baa jooga. Iyadii waa la qaaday, gabadhii Maraykan baa la geeyey, carruurteedii wey waxa u jooga. Gabadhii haddii Maraykan la geeyey, ilmaheedii xataa shaah uma soo dirto, waxba uma qabato, waxba ma tarto. Carruurtii yaryarka ahaa maamadii baa korinaysa, siday gabadha laftigeeda u korisay oo ay iyada u korisay bay waxay u korisay oo ma garanaysaa iyagii, iyadii ciyaalkeedii oo kala nooca, oo kani waayo reer hebel, kani yaa weye reer hebel, kani. Islaamtu halkaasay sheeko kale iyo jadwal kale iyaduna kaga jirtaa. Almuhim, si kasta ha ahaatee, markii dambe waxa dhacday carruurteeda, maamada carruurteeda waxaa ka soo baxay oo noqday qof macnaha dee sharaf leh oo qiimo leh oo aad iyo aad u ixtiraam badan, gabar gabdhaheedii ka mid ah baa waxay noqotay gabar aad u ixtiraam badan oo sharaf leh oo la yaqaan oo ummadda laga dhex yaqaano oo ma garanaysa. Gabadhaas waa la qaaday, gabadhaas waxaa la geeyey Norway bay gabadhaa yari tagtay. Way ka tagtay Soomaaliya, Norway baa la geeyey. Norway haddii la geeyey, maamadii gabadheedii yarayd weeye, carruurteeda, carruurta ay dhashay gabadhaa yariista ah, gabadhaasaa ugu yar carruurta ay dhashay maamadu, gabadhaasaa ugu yar. Maamadu waxay samaysay gabadhii yarayd, ninkii bay jeceshahay maamadu, ilaa balaayo waa balaaye, maamadu ninkii bay jeceshahay, weli wax fiican bay la sii rabtaa. Saddexaas buu leeyahay, buuqiisa iyo karkarkiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo hadduu sharaf darro leeyahay iyo wixiiba uu ku dhex jiraa saaxiibkaa. Laakiin maamadii weli wanaag bay la rabtaa. Gabadhii yaraydoo Norway joogta, Norway maaha, Norway maaha, Norway waa ku qaldamay, Norway maaha, Holland, Holland, gabadhii Holland la geeyey oo Holland joogta oo sharci yeelatay oo Ilaahay macnaha uu wanaajiyey, u kala kiciyey oo xaaladdu u wanaagsan tahay bay tiri, "Come on," si kale kuma garatide, "Come on." Gabadhii bay tiri, "Waryaa naayaa, maanta ma hebel ninka fiican baa dunida korkiisa jooga oo aad rabi lahayd? Haddaan hooyadaa ahay, ninkan waa inaad guursato." Waa wiilkii, bimacnaa iyadu waa gabowday, ma rabto, macnaha waa jeceshahay weli, jacayl iyo xubbi bay u qabtaa dee waxa ay marba gabar dhakada uga saarayso. Dhinaca kale haddii laga eego, Abaalgud wax la yidhaahdo waa jiraa. Qofka in loo abaalgudo waa macquul, laakiin sheekadu dee abaalgud waa ka badan tahay. Wiilkan jacaylka ay jeceshahay waa ka tembadiyey, aad iyo aad iyo aad iyo aad buu uga tembadiyey. Haddana saasay tahay, isaga oo jacaylkiisu uu aad uga tembadiyey, haddana saasay tahay maamadaani waxay gabadhii ninkii waxay weli la rabtaa sharaf iyo qiimo iyo inuu dee ma garanaysa sidii shaatigii gabdhaha isaga bedelo. Waana gabdhaheedii, mid habareer bay u tahay, midna eeday u tahay. Tii ay eedada u ahayd bay rabtaa inay ka sii masayrisa haddana. Dee tii ay eedada u ahayd, habaryarta awal baa la iskala tegey, gabadhii kale uu qabay oo isagu jacaylkiisa ahayd, masayrintiisa iyo wixiisu awal bayba waxay iska ahayd jawi kale iyo hawl kale. Haddana waxaasoo dhan oo meesha yaalla inta xagga iska dhigtay bay gabadheedii la rabtaa oo waxay rabtaa inay ka masayriso. Ma garanaysa? Iyadu marka masayrin uma socotee, ninkan wanaajintiisa iyo sharafkiisa iyo bayba kusii socotaaba weli. Umana jeedaba wax kale uma jeeda, waxay u jeedaa inuu ninkaani nolol wanaagsan kusii noolaado oo caruurtiisa iyo magaraysaa. Marka labaataneeyuu dhalay, dee ciyaal badan buu dhalay oo Ilaahay siiyey, nimcuu ku jiraa, laakiin iyadu weli waxbay usii biirinaysaa. Sababta keenaysaana waa maxay? Waa jacaylkii ay u qab, jacaylka ay iyadu u qabto, maamadu jacaylka ay u qabto dartiis bay haddana usii siisay gabar kale iyo walaasheed oo ay xumaysay oo colaadu qabtay oo ay xumaysay bay haddana sii xumaynaysaa. Ma garat? Waa sii xumaynaysaa. Waayahay, si kasta ha ahaatee, waxaa dhacday gabadheedii yarayd bay haddana kaarikays kaariko subkaariko. Gabadhii yarayd bay tiri ninka la hadal. Gabadhii yarayd waa timi, waxay ka timi meesha la yidhaahdo Holland bay ka timi. Mudday maqnayd. Marka gabar wax soo baratay, caqli badan, fariid ah, aad fariid u awey. Waxay ku tala gashay inay gabadhii yarayd timaado. Way timi. Marka telefoon bay ka sheekaystaan. Gabadha yarta ahi xisaabaadka aad u baratay. Maadaama ay xisaabaadka baratay, isagii bay la sheekaysataa, xisaabaad bay kala sheekaysataa, ganacsiga hooyadeed. Sheekadii waxay noqotay inay gabadhu baxdo oo China tagto oo Etoobiya timaado oo Soomaaliya timaado oo ay safarra galgasho. Kadibna waxay samaysay, isagii bay Nairobi isugu yimaadeen, dhag dhag dhag, ilaa isaga laftigiisu waa nin qaraaba fuulka bartay. Wax kalaa ilaala garan mayee, waa nin qaraabada hooska tuurkooda bartaye. Ninkii gabadhii laftigeeda isagaa ku bilaabayba, isagoo awalba hooyadeed usoo dirtay buu ku bilaabay. Waaba kanba gabadhii markay tiri, dee hooye u sheeg. Ah buu yidhi, bismillaahi raxmaan raxiim, miyaadan ogeyn buu yidhi, balaayo kugu dhacday, labada gabdhood aan qabaa waa walaash. Hooyo, dunida kulligaa sheeg, waxaa sheegaysa dhan aday kaa jeceshahay, nacas oo nacas ku dhalay. Hooyo, aday kaa jeceshahay. May buu yidhi, hooyo uma sheegayo. Daawo bay tiri hooyo waxay tiraahdaa. Markaas xiixii hamaax bay noqdeenoo jacayl bay isu sheegteenoo sheekadu waa boqol boqol weeye. Raalli bay ka tahay, isaguna raalli buu ka yahay. Saasaa isagana hunguri baa hahahahaha baa hungurigu leeyahay. Mar gabadhaa quruxda badan oo Ilaahay jamaalka iyo isugu daray inuu ninkaani mar guursado waaba inta keliyuu raadinayo. Bal hooyo waa la hadlaya, daawo bay tiri. Waa wacday, salaamu calaykum hooye. Haye hooye, hebel baanu wada joognaay, aniga isagoo saf garanaya. Qosol bay ka leexatay islaantii, dhag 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 dhag. Naa waxay tiri, nayaa ku aamini maya ama samaacaddu kuu furanta. Islaantu waa islaam bala ah. Tiri hooye, wallaahi wuu ku maqlayaa, samaacadduna waa furanta, maba heli kara bay tiri inaa maaragtay Ilaa hoos bay uga qortay oo u sheegtay waa hore waxan ay ku oran doonto iyo waxa ay kula hadli doontaba qoraal bay hoos uga qortay, dhag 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 dhag. Waa og tahay maamadu. Waxay tiri, hooyo, aniga isagu waa saf garanay waka adigu meeshii bay wada maba heli karay tiri. Islaantiina waa isugu hiin ducaynayaa waka. Isagii dhulkii iyo cirkii baa la wareegay. Wuxuu aamini waayey islaanta gabadha ay eedada u tahay aa qabtid, islaanta gabadha ay habreerta u tahay aa qabtid, islaanta gabadheedii iyadu ay dhashayna kula rabtaa. Acuudu billahi, waa wax lala yaaba moogta, waa arrin aad iyo aad loola yaabo oo qof kasta oo maqlaa dee mucjiso ku noqonaysa. Marka waxay tiri, waxaan la hadlayaa Maxamed. Maxamed waa curadkeeda. Maxamed baan la hadlayaa. Maxamed waxaa dhahaysaa gabadha igu meheri. Hadduu Maxamed gabadha micmici ka keeno, meherso bay tiri. Niyo sheekada kale iyo afaaro kale xagga ka bax, gabadha anaa ku siiyey, waa mehersanaysa. Hadduu Maxamed hadal iyo dee nahnah ka keeno weye. Maxamedka marka lala rabo in lala hadlo, Maraykan buu joogaa. Maxamed oo Maraykanka joogaa lala hadlay. Gabadhii isagii baa la hadlay. Wuxuu ku yidhi, niyahow, dee anugu nin baan ahay, xaaladaasaa jirta, gabadhii anigina waa israbnaa, waana isla joognaa. Yaa wiilkii waa yaabay, ilaa dee waa nin ee isla markiiba ninkan gabadha weydiisanaya uu sida saxdaa u yaqaan, waxaa qalbigiisa geli weyday oo ma garanaysa inuu ina abtidiina qabo, ina habreediisna qabo, walaashiisna uu weydiisanayo. Taasaa waxay ku noqotay mucjiso uu aad ula yaabay, ma garatay. Wuxuu is yidhi, war ninkan waxa u dhiman. Wuxuu yidhi, war niyow, maxaa kaa qaldaniyo? Adiga ma ogtahay inaa gabdho walaalahay qabtid? Ma ogtahay? Haabay, waa qabaa, laakiin dee gabadhiina waa israbnaa, sharci ii diidaya, shareecad ii diidaysa miyaad garanaysaa adigu? Maya buu yidhi, laakiin dee sumcad xumo iyo sharaf darro iyo ninkan ka dhammaan la gabdhihii walaalaha ahaayo, intaasoo gabdhoodoo walaala ah mid walbaba la leeyahay ilmay u dhashay, dee waa foolxumay kugu tahay. Ina adeer gacal iyo gabadhu waa ilmo yare, jaamacad bay nooga baxday hadda e qurbana waa noo joogtahay. Dee in adeer gacal iyo maxaa ku baray balaayo afarta qibla kaaga soo dhacday? Ma adduunkaa naaga ka weyday? Meel walba naagaa jooge, saddexna waa qabtaaye. Sixiroolo yahow, sixirooluu dhalay. Waaba ku xanaaqayba ninkii, wuu caayay. Sheekada ma fahansanaba dee ninkaani, fahan kama haysto inuu ninkan uu ka dambeeyo, macnaha ay ka dambayso hooyadii, oo filinkaaniba filin hooyadii ka dambayso inuu yahayba ma fahansana. Ninkii buu iska caayay, sixiroolaa tahay, nacalla waalidka, adiga meeshaa ka timid, farac sinji meeshaa u lahayd, waka wa markay lagaa dhigay hooyaday kaa dhigtay adoo ba iyo ta'toonna aan ahayn, markay hooyaday kaa dhigtay qof, sababtoo ah reerkooda oo dhan waa sabool, iyagoo dhan sabool bay ahaayeen, dad wax haysta ma ahayn. Laakiin Ilaahay qadartiisa iyo hooyadiis baa u horseeday noloshaanu isagu ku jiro. Walaalihiis iyo kullina jaamacaday ka baxeen, isagaa Ilaahay uga dhigay, ma garanaysaa, shimbir. Sababtana waxaa lahayd ninkan hooyadii baa sababta lahayd. Telefoonkii buu demiyey. Telefoonku markuu demiyey, balkaalay adigu kii Maxamed la lahaa, balkaalay adigu aamusi oo bal ninkan waxaa samaysaa ka aamusi nag, balkaalay ka aamusi, waa dagaalamayaa. Bal fiiri, ninkaasi waa ka istaagay, salaam buu ii taagay, soo ma aragtaan? Macnaha dhaqanka, waxyaabaha ay dhaqanka ah oo dadka la baray baa waxay tahay mahadcelin waxa la dhaho.
In qofka loo mahad celiyo, qofka in loo mahad celiyo. Waddada isagaa iga leed, meeshaa diilin cad bay leedahay. Dabcan ma arkayn, baraf baa ku awdan oo ku dadan, laakiin diilimihii cadcadaabay lahayd sida aan malaynayo 100%. Marka meesha tareenku ka soo degay, meeshaa diilin cad baa ku taallay baan u malaynaya. Kalsooni buu rabay inuu ku maro. Anigii baa marka soo galay, bareeg baan ka qabtay, waa istaagay, gacantuu ii taagay, wuxuu igu leeyahay waad mahadsantahay. Qof kasta haddii innaga layna bari lahaa, innagu dadka hadda kan wanaagga kuu sameeya baaba inoogu daranba. Qofkaa wanaagga u samaysid hadduusan korka kaa soo korin oo ku caayinoo fahmaysa, qofkaa maalin wax tartid, maalin labaad haddaa wixii tari weydid, aabbihi wasa aabbihi wasa la adaa moogta, ma garanaysa dhibaato iyo markaynu Soomaali nahay waa ma aqaan, ma aqaan. Inaga dee dun fiican Ilaahay waynaga abuuray, laakiin ma garanayo sababta kalifaysa inaynu mahadnaqa ama mahadcelinta aynu garan weyno inteena badan. Waayahay, marka wiilkii dagaal iyo ma garanaysaaye, dagaal iyo wuxuu galay, ma garanaysaaye, iyo wuxuu galay buuq, dagaal iyo buuq buu galay. Uu dayn waayo dee ninkii inuu dayn waayo buu keenay wiilkii. Ilaa ninkan waxa xanuun ku haysta oo aad u xanuujinaysa ninkan walaashiisuu qabaa, ina abtidiisuu qabaa, ma ogta ina abtidii ha qabee, haddana wuxuu qabaa ina habreedii, wuxuu qabaa ina abtidii, wuxuu qabaa ina habreedii, haddeerna wuxuu rabaa walaashi. Gabadhuna waa gabadha yar ooba reerkaba ka soo baxday, reerkaba waa saaxiibu balwa. Halkaa gabar uunbaa waxay ka tahay qof caadi ah dee markii si kale loo dhigo. Iyada un kuwaan hadda Maraykanka joogaa waa iska un dad maaragtay markaan Ilaahay u gargaarayoo fiicanoo saddexdoodiiba iska shaqaysto oo ma fahmaysa, laakiin asxaab balwad la weeye oo ma garanaysaa Ilaahay sidooda kale. Halkii gabaroo dibadda joogtay oo nabadda iyo sharafta iyo wax ku ay ku naaloonayeen weeye, ninkaani wuxuu muranka iyo alalagta la soo doontay. Sidaa daraaddeed xanuun waxay ku haysaa, xanuun gaaray ku haysaa, aad iyo aad bay u dhibaysaa, ma garanaysa, aad iyo aad bay u dhibaysaa, xanuun bay ku haysaa. Wuu diidan yahay, wuu diidan yahay, wuu joogi waayey. Hooyadiisu wacay, hooyoy, waa islaanta ka dambaysay, hooyoy tolla-ayey, ninkaa waa u imaan doonaa, meeshaasaan ku dili doonaa, kow baan kaga siinayaa, waa inaan Maraykan waxaan uga imaanayaa ninkaa darti, ninka mar walba dayn waayo dee gabdhihii baa laga celin waaye meeshaan inahe annaga ma annaga horta ma ninkaan ma sixir buu sitaa, maxay tahay gabdhahan keliya waxaad farta ugu fiiqay xariifkan marka uu hadhadlaayo hadduuba diideyba gabadhii wiilku waa mehersaday, maba diiday gabadhii waaba mehersadaba, ninkaan waaba qabaaba, bal kaalay adigu ma garanaysaaye wax ku samee. Gabadhii ninkii waa guursaday, muran iyo hadal iyo dhagdhagtoona male. Gabadhii ninkii waa mehersaday, waa guursaday, waa xaaskiisii, waa qabaa, khalaas. Dantu waxay khasabtay hooyadiisuu la hadlayaa, cid walbuu la hadlayaa, cid walbuu u sheegay, wuxuu leeyahay hooyey ninkaas waa dilayaa, hooyey Nairobi. Gabadhii waa rabtaa ninkii, isagii waa rabaa, Nairobi buu ku guursaday gabadhii. Hooyadii runtay u sheegtay, waxay tiri waryaa, nin ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo ka wanaagsan Oo ka maaragtay miyaa jira? Joog bay tiri, waryaa joog, ka leexo, faraha ka qaad. Muxuu faraha ka qaadaa dee? Diid. Wuxuu yidhi waa dayn maayo. Waxaa igu intaasoo dhaar ah oo kafaare Ilaahay waxaan ku galay inaan Maraykan ka imaado oo ninkaas aan isna ku dayn. Gabadhii ninkii calaayi kulli xaal Nairobi buu kula aqalgalay, waa aroostay. Aqalgalkoodii baa dhacay, meeshii baa si maaragtay dee ay halkaa ugu aqalgaleen. Gabadhii noqot iyadoo xaamilo ah bay tagtay. Waxay tagtay meesha la yidhaahdo, waxay tagtay Holland. Holland bay ku dhashay gabadhii iyadoo caloosha qaadi weyday bay meeshii tagtay. Adigu calaa iyo kulli xaal Holland bay waxay ku dhashay wiil iyo gabar mataana ah bay dhashay iyadiina. Wiilkii waa maqlay gabadhii Holland bay ku dhashay, uur bay leedahayna wuu maqli jiray, way dhasheen waa maqlay. Wiilkaas intaasaa ka go'day, waxyaabo badan bay isugu biirbiiray. Wuxuu yidhi waa inaan dilaa ninkan, ninkan dayn mayno, ninkan hantidayadii waa qaatay, xoolahayagii waa dhacay, wax walba waa naga samaystay, ehel iyo qaraabo iyo xigto iyo kullina dee marsay. Gabdhihii kaar buu wada marsaday, kulli ilmo ilmay u wada dhaleen, laba labay isaga wada dhaleen. Ilaahay baa bixiya moogta, laba laba carruuray u wada dhaleen mataanaha. Xoolaha yagii iyo xoolaha yagiina isagaa gacanta ku haysta, wixii xoola aan lahaynna isagaa gacanta ku haya. Hooyadayna waa la wareegay, hooyo isagaa la wareegay buu taagan yahay, ma garad. Ninkaa Maraykanka jira iyo ninkii gabadha xaaskiisu ay ku dheganayd guriga oo guriga waagii laga saxiixayay iyo waa iskaashadeen. Waxay dhaheen ninkan waa inaan dilaa. Maamadii waxay maqashay inuu soo socdo Maxamed, inuu imaanayo, wiilkeedii curad, wiilkeedii weynaa baa imaanaya. Maamada xaafadeeda waxaa jooga 30 wax ku dhow oo dee ah kuway carruurteedu dhaleen iyo kuway sii dhaleen baa dhow dhow eh, ma garanaysa, carruurteedu kuway dhaleen baa jooga. Wixii bay maamadu waxay samaysay baa xaafadda u jooga, ma ogtahay. Waxay la hadlaysaa marka wiilkii Maxamed baa la soo hadlay, waxay hooyo waa imaanayaa oo ka waana ka shishaysaa waana ka sokaysaa. Gabadheedii oo wiilkii iyo gabadhii u koreen baa imaanaya marka oo soo socda. Ilaahay amarkii waxaa isku soo aaday wiilkii iyo gabadhii ahaa, wiilkii yaraa iyo gabadhii iyada u ahayd, gabadhay dhashay ay wadato, iyo wiilkeedii iyo mid kale oo ay dhashay oo Maraykanka ka yimi. Saddex baa dabadda ka imaanaya, maamadii uga imaanaya, iyadiina waa joogtaa. Waxay tiri waryaa dhegeyso, kii ilaa iyadu kii ay jeclayd weeye sheekadu, ma ogtahay, kii ay jeclayd carruurtan ninkan jacayl iyadu meel ay u marto markay weyday bay marba mid la jeclaatay. Horta mid iyadaa iska guursatay oo dee waa midii ma garanaysaa gabadha walaasheedii dhashay, laakiin kuwan kale, labadan kale iyadaa la jeclaatay. Waxay tiri dhegeyso, waxay la hadashay gabadhii, wiilkii aan idhaahda bay la hadashay. Waxay tiri waa dhegeyso, adiga waa baxaysaa, China aadaysaa, China Dubay baana fadhiisanaysaa. Heblaayo iyo carruurteedu Soomaaliya inay ii yimaadaan oo aan arko muhiim bay ii tahay oo anigu waa rabaa, ma garat.
Way ii imaanayaan, asbuuc bay joogayaan. Asbuuca horta iyagu 2 maalmood bay kala horeeyaan, oo 2 maalmood kadib ayaa waxaa dhacaysa inay iyaguna waa 2 maalmood kadib bay imaanayaan, kuwana 2 maalmood ba u dhaxaysa, ma garat? Marka labadaa maalmood oo u dhaxaysa waxaad yeeshaa adigu 5 maalmood ilaa 7 cisho inta u dhaxaysa asbuuc bay ila joogi doonaan. Asbuuca ay ila joogayaan baan inu baad adigu jaanis haysataa. Tag Dubay baa aadaysaa, maalinkay imaanayaan maalinka ka horeysaa duulaysaa, isdhaafa. Tanna anaa u sheegaya, ha u sheegin bay tiri. Hadda waxa wax khubeerinaya oo khiyaamada iyo ma garanaysaa kala wadaa waa maamada moogta. Maamada wey waxa wax kala wadaa. Maamada waxay tiri, waryaa, gabadhan waxba ha u sheegin, ka aamus, shib baad odhanaysaa. Aniga hawl ii taalla weeye, adigaba kuuma taalo. Hawshaan hawl aniga ii taalla weeye, adiga kuuma taalo. Waxaad yeeshaa, waad baxaysaa. Wiilkii sidii hadalkiibuu qaatay, wuu duulay. Wiilashii waa yimaadeen. Ninkaani Jaynuu aaday, alaab buu soo gaday. Gabadhaani 2 asbuuc bay hooyadeed la joogtay, kadibna Dubay bay soo aaday. Islaantu iyadaa farsamadaa iyo khadkaa iyadaa dheeshay. Dubay bay ugu timi, Dubay bayba joogaanba. Wiilashii ninkii waa maqan yahay, Jaynuu jiraa baa la leeyahay. Kadib baa loo sheegay Dubay bay joogaan, oo isaga iyo ciyaalkii iyo gabadhiiba Dubay bay joogaan baa leeyahay. Dubaydii bay markaas buu soo aaday Maxamedkii. Ninkan sina ma raba inuu ku daayo, sina ma raba inuu ku daayo. Dubay buu yimi. Hadda Dubay waa magaalo, waa waddan, Imaaraad baa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay maamul iyo nidaam iyo ninkan hub ma haysto, wuxuu ninkan ku dilo ma haysto. Ciil baana ku garooray oo wuxuu aad u doonayaa ninkan inuusan dayn, wuxuu rabaa inuusan dayn. Ciil baa ku garooray. Calaa kulli xaal, Maxamedkii Dubay buu yimi, waxba waa ka tiri waayey, waa iska noqday. Marka Dubay buu ka tegey, toos buu isaga noqday, wuxuu aaday Maraykankii. Kii kale oo walaalkiis ahaayoo la socdayna hooyadiisuu muddo la joogay, hooyadiisaa bedeshay, maamadu iyadaa bedeshay oo tiri, ninkan gabdhuhu iyagaa rabee, dee maxaa lagu samaynaya? In gabdhuhu rabaan, aduu maxaa isaga khasaaranaysaa? Walaashaa nimay rabto miyaa adiga hadda adiga walaashaabaa rabtee, nin walaashaa rabto maxaa adiga ku samayn kartaa hadda? Iska daabay tiri rabshadan iyo hadalka xun iyo iska daaya. Dhibaatada idinka idin haysataa maxay tahay? Hadday gabdhihiinii rabaan ninka faraha ka qaada, waa been, gabdha rabaa ma jiraane. Maamadaani iyadaa u rabta, iyada ayaa waxay u rabtaa gabdhaha, wiilashiina waa kaga celinaysa. Kulli midba mar bay la hadashay, waxay tiri, wayaa hal ma kuu sheegaa, gabdhahani iyagaa rabee, iska daaya. Kii Maraykanku iska aaday. Maxamedkii kale oo yimi oo Maraykanka isna ka yimi, Maraykankuu aaday. Khalaas, lur iyo dhib midna ha gelin bay tiri, bartaada joog. Waayahay buu yidhi. Wuu iska tegey marka, ma garat, wuu iska tegey, wuxuu aaday Maraykankii buu aaday, soo noqday tiri. Marka macalaa tii carruurta wadatay baa timi, tii carruurta wadatay baa iyaduna timi oo Norway ka timi Holland. Isagii iyadii wada socda bay hal mar soo degeen, magaaladii bay yimaadeen. Jawigu waa jawigii, farxad bay wada qaateen. Hooyadeedii la joogtay, tii mudday la joogtay, waa noqotay 6 bilood iyadoo xaamilo ah oo sagaalkeedii go'ay, oo dee wax yar wax yar u dhiman yihiin, dee yaan 6 bilood dhihin, 9 bilood yaan dhihin, adigu iyadoo uur leh oo xaamilo ah oo fuul ah bay tagtay, labadeedii carruur ahaana wadata. Maamadii waxay guul Iyo gobonnimo ku gaartay in ay markii ugu dambeysay last wiilkii, iyadoo dee qof weyn noqotay, inay tiri: "Waryaa, nimcadan aad gashay." Wuxuu keenay, wuxuu furay oo dalqad ku furay gabadhii uu walaalkeed dhalay buu dalqad ku furay. Markuu dalqad ku furay bay maamadu timi, waxay tiri: "Waa inaa hadda ceshataa." Markaasay dhabta kala hadashay. Waxay tiri: "Maanta waxaan kaala hadlayaa xaqiiqada dhabta ah, dhegeyso," bay tiri. "Waryaa, baahi baad ahayd, baahi adiga iyo hooyadaa iyo walaalaha iyo ehelkaa iyo fir meeshaa ku leedahayba baahi baa ahaydeen. Gamba maydin haysan, caantayn maad haysan. Anaa ku gacan qabtay, anaa hantideyda kugu aaminay, anaa gabar kasta anaa kugu daray. Taas hadda tan aad dalqadda ku furtayna anaa iri shukaanso, taasna anaa iri shukaanso. Waxaasina wax kale ma ahayn, meel aan kuu soo maraan waaye, anigaa ku jeclaabay," tiri. Waagii hore sheekadaas waa sheeko dhammaatay, bay tiri. 20 sano iyo calalag baa laga joogaa, laakiin 20 sano ka hor wey waxaan kaaga sheekaynaya. Anaa ku arkay inaad tahay nin macquul ah, sharaf leh, qiimo leh, anaa kuu arkay. Ogow, anaana ku gaarsiiyey heerka dhaqaale, anaa ku siiyey, Ilaahay baa ku siiyey, laakiin dhaqaalaha aad maanta ku naaloonaysid oo haysatid sababteeda anaa lahaa oo ku gaarsiiyey. Gabdhahanna iyo ubadkanna anaa kaa dhalay adiga, adigu maad dhalin. Markaan guriga ku siinayey oo guriga gabadhaada ku qorayey, markaan hantidayda gacanta kaa saarayey, markaad wax walba hooy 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 aan ku lahaa, maxaad u qabtay, bay tiri. Markaan arkay inaanan qiil kuu haysan iyo meel aan kuu soo maro, wiil yarna aad tahay, sharafna aad leedahay, go'aan baan ku gaaray inaan heer ku gaarsiiye, waana ku gaarsiiyey. Laakiin waxaa gurigaa ba'ay, afarta gabdhood baa anigaa dhalay aa qabtid, afartaba anaa dhalay, macal middaas adiga ku faamilka ah oo reeraha kale ah oo aan gabdhahayga ka mid ahayn, xataa waa gabadhaydii. Hal mid oo ka mida ma furi kartid bay tiri. Hal mid haddaa furtid, wallaahi cidlaan ku taagaya, gebigaagaba cidlaan ku soo taagaya. Waxaan xoolaha aad haysidna anaa leh, miyaan kugula xisaabtamaa? Soo saad doontid waxaan hantida noocaa doontid soo ma samaysid. Walaalaha markaa hantida siinaysid maanaa igala tashataa? May. Gabar dambe wuu furay ama furiin la damcay yaanan kaa maqal. Waayahay, sidii bay calaa iyo kulli xaal uu ku aqbalay oo maamadii wuxuu yidhi: "Waayahay maamo." Gabadhiina waa ku noqday. Dee markaasba khasab noqo ku noqo bay tiri, moogtahay. Waayahay, go'aan cad bay wada gaareen. Sidaas ayayna qisadii cajiibka ahayd ku gebagabowday. Intaas ayay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadsan.